Ullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku sugi doonaa kulamada koobka UEFA Champions League ee caawa la ciyaari doono. Alla maxay kulama jiraan! Astaantaha markaad maqashid maxaa jismigu ku dhaqaaqayaayo aad arkaysaa inay tahay markaasi astaantii dunidu kubadda cagta gilgishay oo weliba xitaa habeeno badan oo taariikhda galay qortay. Markaasi marka la eego xiriir kubadda cagta waddankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamaya iyagu inay ugu dambeyn ciqaabeen garsoorihii kooxda kubadda cagta Liverpool ka hiiliyey ama xitaa qaladka ka galay. Markaasi dabcan Liverpool waxay tiri codkii hala keenado, isagu waa laga joojiyey kulamada ee toddobaadka la ciyaari doono, ma laylin doono, macnaha ma laylin doono kulamada toddobaadka garsoorihii markaasi isagu dhowaan qaladka uu ka dhacayo. Marka dharbaaxa bay noqonaysaa, isla markaana sheekadu ma sahlana, sheekadu ma sahlana. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan markaa ninka garsooruhu inuusan wadi doonin kulamada soo aadan. Gesta kale, Federico Valverde oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isagu wuxuu sheegay inuu jeclaanayo sanadkan in sanad kubaddu ay u dhoola cadayso uu noqdo. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa, ma rabo buu yidhi mar kale inaan xasuusto ilbiriqsiyadii xilaareedkii hore, aad bay u adkaayeen buu yidhi. Qoyskaygu annagoo dhan waa dhibaatooneyna buu yidhi, kooxdoo dhan waxa waaye waxyaaba badan oo markaa negative baa jiray. Waxaa diiradda saaraya kooxda Real Madrid iyo kubaddeeda cagta buu yidhi. Markaa hadafkeenuna waa inaan koobab iyo weliba markaa abaalmarinay bilado ku guuleysano, ee maaha inaan meelaha iska wareegna buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in wiilka Modric kan wuxuu yidhi ani waa ideeqay, macnaha qalbigayguu galay buu tilmaamayaa ninkii alamiir amiirka Croatia, alamiir alcroati, amiirka lagu magacaabo Luka Modric. Ninka isaguna waa nin unbelievable. Casemiro, Kroos, Isco, rag kale ayaa la ciyaaray buu yihi. Marka cajiibo Bellingham hogaamiyaha kooxda malaki buu noqonayaa buu yidhi. Yaa idin diiday buu yaa ninkaa wax ka sheegi kara buu leeyahy. Kan tag buu yidhi, markaasi iskana hilmaama inaad wax ka sheegtaan. Haddaba war weyn ayaa kasoo baxaya naadiga kubadda cagta Manchester United. Warbaahinta markaa Manchester ka dhisan ayaa waxay ku waramaysaa ifafaalaha iyo waxa muuqda inay u muuqdaan wadadii kala taga, yacni wadada hadda muuqata waa wado laysku macsalaamaynayo, dhinacyaduna ay ku kala tegayaan sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jadon Sancho isagoo gebi ahaanba inuu kooxda ka dhaman doono, isla markaana naadigu de aysan marka uusan dooneynin in uu la sii joogo. Florian Plettenberg oo ah wariye caana oo la garanayo wuxuu yidhi hadda sida muuqata January amaah buu ku baxayaa. January amaah baa lagu diray ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Macnaha maxaa u dhiman? November oo hadda la gelayo iyo December, labadaa bil. January kowgeed hadday tahay yaa ugu dhow? Barcelona hadda rabta, markaan adiga ugu dhow rabta fartaa lagaa saaraya. Barcelona mid kastoo kooxdii soo ceeris waa urursata. Waxaan ka baqayaa sanadkan sanadkii wacdare ay sameynaysa noqoto. Sancho, Cancelo hore oo City usoo burisay, Felix oo Atletico ay soo burisay, Sancho Manchester soo burisay. Hadday isku totoostaan Sancho quality waa leeyahy, waa hurdaya mushkiladda jirtaba. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa loo haystaa baa leeyahay qadiyad kale oo ah garsoore laluush inay siiyeen. Ha ma garanayo warkan Barcelona miyaa soo dhoodhoobtay mise waa sax, laakiin idaacadda Raag waxay leedahay madaxii hore ee booliska ayaa sidoo kale u warram, wuxuu yidhi dabcan Barcelona inta laaluush aysan bixinin waxaa sidoo kale laaluushka bixin jirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid buu yidhi. Ha ya Real Madrid waxaa loo haystaa baa la yidhi iyaduna in laaluush iyagu ay bixiyeen oo garsoorka ay siiyeen. Dabcan Madrid taariikhiyan waxaa horta lagu eedeyn jiray VAR ka hor in koobabka la siin jiray, macnaha waa, laakiin VAR markay timid saddex Champions League qaadeen miya mise waxbay mise qaadeen koob, mise Champions League bay qaadeen? Adaa ii saxaye, mise Champions League bay Madrid qaaday markii VAR ay timid kadib? Hoos noogu soo qor. Marka hadda waxaa lagu leeyahay maadaama sidaasay tahay Madrid iyaduna qeyb bay kasoo noqonaysaa mushkiladaha dhex dabaalanaya kooxaha weyn ee Yurub, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii ahaa Jose Maria Bartomeu iyo weliba Sandro Rosell, eedo baa loo haysta ad ogtiin sooma. Sandro Rosell isaguna madaxweyne hore ahaa, qadiyadii Neymar xabsi u gal, ninkaa liinta buu kusoo cabay, xabsi baa marka la geeyo, halkaa buu isagu liinta kusoo cabay. Dabcan wax calaaqada lama lihi buu yidhi anigu markaas arrinta ku saabsan Negreira iyo weli waxyaabaha la tilmaamayo.
Waa iska dabiici buu yidhi, waxyaaba badan baa ka dhaco, macnaha musuq iyo balaayada waa iska dabiici buu tilmaamaya. Ma joogsanayo, nin joogsanaya maaha. Waar naadiga kubadda cagta Manchester United halkee bay ku dhamaysanaysaa? Super computer saadaalintii ugu dambeysay buu isagu sameynaya, wuxuuna leeyahay saadaalin kale baa idin haya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Manchester City kaalinta koowaad iyadoo ay ku jirayso, weliba labaad waxaa ku jirta Arsenal, Liverpool baa saddexaad ah. Hadde waa naadiyada afarta usoo bixi doona, afraadna waa Newcastle United. Macnaha sida haddii lagu socdo saan bay noqonaysaa, soo ma? Sida lagu kormaray aniga aan saadaaliyo horta Real example ahaa City labaad, Liverpool iyo Man United. Laakiin waxay ku leedahay super computer, wuxuu ku leeyahay taasana waxay tilmaamaysaa in United ay ka dhici doonto toddobaad bedelkeeda intii meesha iyadu ay ku dhamaysan lahayd ama xitaa ay usoo dhowaan lahayd. Macnaha intay usoo dhowaan lahayd toddobaad bay ku dhamaysanaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa haddii ay isrumoobi kartay, haddii kale saadaashaadu sida lagu kala dhamaysanaya. Bal commentiga noogu soo qor. Markaasi dabcan ninkii ahaa saaka barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinku soo gudbiyey Erik ten Hag isagu inuusan ahayn ninka munaasibka ee kooxda kubadda cagta United maamuli lahaa ama wadi lahaa. Sidaas yaa yidhi, maaha Qays wuxuu yidhi meel kale lagama dhigi, laakiin waxaa yidhi Ibra. Saaka waxaan idiin sheegay marka inuu yidhi nin hadda ceyriyey Cristiano oo De Gea ceyriyey oo Sancho hadda burinaya oo mid kale burinaya, de nin waxay u baahan tahay buu leeyahay marin ah, nin la socon kara, nin kastaba la jaan qaadi kara, nin la soo dhoweyn karo, de ninaan ahayn birta saare qabo oo jar oo ku go. Waxaas wuxuu leeyahay caqli maahe, bal caqli ku dara. Zlatan Ibrahimovic ee la tilmaamaya isagu in nadiga kubadda cagta Manchester United uu arkayo inay u baahan tahay hogaamiye ka jalcan marka lago ama xitaa ninkan ka duwan markaasi kale waa u xalinaya. Taageerayaasha United way isku khilaafeen marka, qaarna Ten Hag bay taageereen, qaarna way kasoo horjeesteen. Marka qaar waxay leeyihin Ten Hag yaa munaasib oo ka munaasibsan macnaha oo la siin lahaa oo aan ahayn Ten Hag, macnaha meel dhan oo dhimatay buu soo nooleynayaa. Kuwan waxay leeyihin waxa ku dhex jira male odagane beebaan umalin oo ku qaldana bidaartiise, bal naga tuur oo mid kale keena. Gesta kale Rafael Leao wuxuu ku maadeysanayaa Modric. Ha nin wuxuu yidhi inta aad dabaaldegto aad qeelisid caqli maa ku dartid, maxaa caqli ugu daraa la yidhi oo yidhi oo ninkii ahaa Modric wuxuu yidhi Modrigow adiga war maadan bini aadan ahayn, maadan xishoonayn, maxaa dhacay baa la yidhi. Waryaa sanad baa u ordaysa baa la yidhi gool inaad dhalisid. Ha ana sanad iska dhaafay, sikimo baan ku dhadhaalanaa, markaas baa wax kale nooga dhigaysa, adduunyadana lagu amaanaya. Macnaha 8 bilaa sugaysa goolkaaga baa la yidhi. Sanad ku dhawaad macnaha 8 bil nin oo ka daba ordayay hal gool, caqli maaha baa la yidhi. Marka caqli ku dara, waxaana waxa waaye saan waa ka daran tahay sheekade. Marka waan arki doonaa xubintan, waa kusii sugi doontaan oo sii shargalay saaxiibadana wadaaga. Salaam.